Wuxuu dhahe aniga horta wax walba aan ii sheega, wiilkan lacagtuu banooni ka qaadanaya anigu isiin jiray. Hadda markuu aaday Etoobiya $3,000 oo kasoo qaatay, 2,000 anigu isiiyey. Saas ay tahay anigu been iga sheegay. Wuxuu i dhahee tigiday xabsiga bixin jirtay. Hell no, tigid markaa ka bixinayo hooyaday maa naag lagu dhaqda ugu soo qabto.
Xeerbeegta maxkamadda ka mid ahay. Marka kiiska intaan ka arkay anigu markaan xeerbeegta ka mid ahay, fekerkayga markaan anoo dee gartu Ilaahay bay taqaanaa la leeyahay. Horta Xabso statementigeedii anigu waa soo daawaday. Xabso waxay sheegtay wiilka ujeed kale inaysan ka lahayn, ujeedkuna uu ahaa inay 1 milyan ku gaarto. Taas waa ku saxanta, wax dhiba male. Waa iyadiyo fariidnimadeeda. Social media weligeedaa laysku kala kacsan jiray. Dee weligeedaa maaragtay qof qof milyan ku gaari jiray ama 500 ku tegi jiray, waa caadi taas. Wax dhiba taa anu uma arko. Dadka hadda le followerskeedii baan ka daba tegaynaa oo milyankii baan ka celinaynaana, hadda shalayba khasab laydinkuma saarin baan leenahay. Halka milyana anigu gabadha hadalkeeda waxa dhiba uma arko, waa caadi weeye. Qofkii ugu horreeyo qof milyan ku gaara maaha, kii ugu dambeeyeyna noqon mayso. Labadii qof oo ugu horreeyo isku kala kacsanaadana dadkaasi ma aha. Tan labaad oo gabadha anigu aan ku haysto waxa weeye, gabadhaasi waxay tiri nin qurux badan baan rabaa inaan ilmo u dhalo. Waxa weeye anigu nin Soomaaliyeed, ilmo Soomaaliyeed baan rabaa inaan dhalo, kelmaddaasay ku dartay. Wiilkaasi waxaan ognahay inuu yahay wiil Soomaaliyeed, xulka qaranka Soomaaliya u ciyaaray. Kelmaddaas marka waxaa hadalkaas, hadalku waa mergi baa la yidhi. Marka micnihiisa loo tago waxay noqonaysaa inay soo xayndaabkii Soomaalinimada wiilkaa ka saartay. Halkaa cunsuriyad baa ku jirta. Anigu hadalkaa waxaan lahaa dhihi lahaa walaashay xeerbeegta anoo ka mida, hadalkaas waa inay apologies ka bixiso, saasaa odhan lahaa. Arrinta ciyaartan ka fadhiistay wiilku uu shalay ka hadlayna, isaga iyo doqoniinadii, haddii hamigii dhammaa iyo kubaddii uu yidhi maxaa ku dhaha uu muddada dheer kusoo tabcayey oo Soomaali ku baratay oo uu heerkaa kusoo gaaray.
Waxaa lii soo qoray ilmo noocee dhali doontaa? Markaasaa waxaan dhahay ilmo qurxoona dhalaa, ilmo Soomaaliya dhalaa. Adiga hadalkaa qaladka ku jira maxaa waaye?
Qaladka ku jira waxa weeye wiilku xabashi maaha. Haddaa odhan lahayd tusaale ahaan oo kale, anigu ilmo jileecaan rabaa inaan dhalo, waxaa la odhan lahaa jareer iyo Jileecba waa eeg, dhegayso dee, maya.
Waa qalad.
Khalad maaha.
Taasi waa qalad. Haddaa taas dhihi lahaa qaladay ahaan lahayd.
Oo dhegayso. Khalad ma eeg, eeg, khalad maaha oo horta Horta eeg eeg.
Ilmo jileec jileec haddaa dhihi lahaa qaladay ahaan lahayd. Laakiin ilmo Soomaali asaga miyuusan Soomaali ahayn?
Maya.
Adigaa Soomaalinimada ka saaraysid.
Maya, maya. Maya, pointigaygaan u gudbaya walaalo. Soomaali jareer iyo jileec bay u kala baxdaa, waa la ogyahay qabiilada Soomaaliyeed.
Jileecaan dhahay aniga, jileec miyaan dhahay mid Soomaaliyaan dhahay?
Hadalka Xabso dhamaysto.
Shiine maxaa apologize ka bixiyaa?
Dhamaysto. Soomaali waxay u kala baxdaa jareer iyo jileec. Qabiilada Soomaaliyeed Hawiye, Dir, Daarood, saasay u kala baxaan. Haddaa odhan lahayd adigu gabar jileecaa tahay, ile waxba qarin mayna, ninkaasina waa nin jareer. Haddaa odhan lahayd anigu ilmo jileecaan rabaa inaan dhalo oo ilmo jareera ma rabo, dee still xayndaabkii Soomaalidu ku jiraayo, ninkii nin Soomaaliyeed weeye. Laakiin hadalka saa u dhigtay wuxuu ahaa anigu ilmo Soomaaliyeed baan rabaa inaan dhalo, ninkiina waa nin Soomaaliyeed, nin xabashi ah maaha. Waxaa tahay gabar Hawiye aa tahay. Haddaa odhan lahayd anigu ilmo Daarooda ma rabo inaan dhalo ama ilmo Isaaqa ma rabo inaan dhalo ee ilmo Hawiye aan rabaa inaan dhalo, dee still Soomaali baa joogtaa.
Hadalkii adigaa isku cadaynaysid. Ani jareer iyo Jileec midna ma dhihin.
Marka
Maasan tahay, waxaa noo sheegtay inaa xeerbeeg tahay. Xeerbeeg horta maahida loo yaraa tahay. Nin baana waxaa laga sheegay dibi iyo yeerta maxaa kulmiyey gabadhaan. Horta qabiil baa haystay oo xaxaganayay maalmahan oo idil qabiiladii, laakiin waxaa moodaa inay sii ballaaranayso oo meel kore ay usii gudbayso oo harti ay baashu usii gudbayso. Majeerteenay joogtaa wal shalay good hadda iyo dan. Horta niyow, waxaa jirta garaa naqaydoo kugu dhaqan baa jirtaa la yidhi. Shiinow, garta aad naqaydoo kugu dhaqan waxay tahay gabadhaas waxay tiri anigu ilmo Soomaaliyeedaan rabaa inaan dhalo, waana sax, wiilkuna waa Soomaali. Haddiiba sidaas loo dhigo, iyaduna waa Soomaaliyad, maysan dhihin ilmo mataqaan ree hebelaan rabaa inaan dhalo. Sida caadiga ah gabadhani wax qalada oo ay ku leedahay kelmadaasu ma jirto. Gabadhani ayadaa dulman oo loo gafay oo rag iyo dumarba qabiilaysan ay inta meel u fadhiisteen caayeen. Haddaysan intaasu ceeb kula noqon oo gabar Soomaaliyeed oo dhallinyaraa oo curdun ah oo iska shaqaysata oo cidna caayin cidna cadaabin in loo gafo, qol laga soo furto, rag iyo dumarba ay caayaan, haddaysan ceeb kula noqon ee hal kelmad oo ay tiri anigu ilmo Soomaaliyeed aan rabaa inaan dhalo hadday ceeb tahay, niw adaa lagaa rabaa. 34,000 oo daawanaysaa markhaati ii noqonaysa niw. Marka waxaa la rabaa gartuna sideeda laba qof kama wada qosliso. Gabadhaas raaligelin ayay inka mudan tahay, xaalmarin gabar Soomaaliyeed oo rag qabiilo ay ku soo duushay oo loo gafay oo dignitigeedii iyo sharafteedii dhaawac loo geystay.
Oo in la ceebaysta loogu talagalay, oo rag waaweyn ay caayeen, oo dumar iyo carruur maaragta leh inay caayeen, ayaa xaalmarinteeda lagaaga fadhiya adoo odagii Daarood ah. Halkaas apologize ka sii gabadhaas. Gabar iyo wiil hadday isqabsadaanna, mar walba dhaqanka Soomaalida wiilkaa qaldan niyo. Inaa marka halkaan ta timaadid adoo odagii Daarood ah aad tiraahdid gabadhaa yartaa 23 jirka raaligelinna sii, waxaad tiri raaligelinna sii, waxaad tiri mata ilmo Soomaaliyeed, waxaasu gar maahan, odanimana maaha. Yee maradu kaaga dhicin meeshan niyahow. Waxa weeye adiga xaal waajib kugu yahay. Gabadhaasu qalad cidna kama gelin. Waa gabar yaroo curdun ah, waa gabar yaroo akhlaaq badan, waa gabar yaroo xishoota. Qofka meediyahana niyow Shiinow kala kacsi baa loo joogaa. Wax waa la iskula duubaa, waxa weeye dadku inay daawadaan, in views la helo, in follow la helo. Intaas ka badanna ma aysan odhan. Ilmo Soomaaliyeedaan dhalayaa anigu oo qurux badan bay tiri, wayna saxan tahay. Wiilkaasna waxaan kala arnay tiri 5 months ago, 2 months ago. Marka intaa weeye muhiimaddu. Gabadhaas ayadaa laga qaldan yahay, laguna xadgudbay. Daarood oo idil baana isku soo raacay, sharafteeda raba inay dhulka geliyaan, dadkii shacabkaa ku diraya. Anna halkan waxaan ka iclaaminayaa gabadhani gabar ciid ka dhalata maan. Haddii qabiil loo fulo, waa naag Hawiya, waa naagta, waa dadka loogu yimaado Kenya Soomaalida joogtaa ay martida u yihiin, waa dadka sharciyada u qaada kuwa Soomaaliya ka soo qaxa. Ma martina kama ahan meesha ay joogto, Soomaaliyana marti kama ahan, miidiyana marti kama ahan. Intaasaa caddaynaya, waana mahadsantihi.
Xabsaa loo fadhiyaa miyaa mise Xaafid iyo Xabso? Taasaan kala saari lahaa.
Maya, Taas waa gooni, taas gooni waa ka hadlaynaa, laakiin qodobka isqabashada kow wuxuu ku saabsan yahay hees uu yidhi isku soo duub, idaa noo sheegi doonto Xabso oo ay kala daahday in isku duubto. Labo, yar oo abwaana oo Hargeysa lagu xiraayay, magaciisa haddaan ma xasuusto, oo in saaxiibe ahaa jireen.
Hanad, Hanad.
Hanad oo soo laabtay oo Xabso video la soo duubtay, isagoo aad uga carooday maadaama ogaadeenka xifaasta oo kala dhexeeya Jabra oo kala dhexeeyo. Labadaas arrimood ayay ahayd. Ayadaan rabaa in mar kale, maadaama 34,000 oo qof ay joogto ama 35,000ba, inay ku celiso oo sharaxdo. Markuu soo wacay wuxuu ku dhahay sababta ay ugala daahda share outka iyo qiso aan meesha ka dhex helo ku saabsan in dadka caanka ah ama dadka doonaya in waxay soo saaraan share out loogu sameeyo, inay dadka caanka la xiriiraan oo ay dhahaan isku soo duub heestaan, waxaan ka soo hadal issuegaasoo nagu cusub. Marka haye, Xabsi ku laabo sheekadaas.
Taa weligeed ay jiri jirta, wax hadda cusub maahan. Wiilkan dhowr habeen ka hor uu isoo wacay, wuxuu dhahay heesaa soo qaaday.
Wiilkee waa ka hadlaysa?
Heestaasna video isaga soo
Wiilkaa ka hadlaysa kee waay?
Jabra.
Cayga hala soo celiyo adeer, cayga soo celi adeer, adeer cayga hala soo celiyo. Haye, haye, Jabra, Jabra koo soo hadlay.
Haa, wuxuu dhahay dhowr habeen ka hor waxaa u baahanahay heesa soo qaaday inaa video iska soo tubto. Anigana habeenkii anoo daalana iska imaanaya, hayela iska dhehe. Adi 3 habeen kadib miyaa, waqti ay 9 saac camal ahayd, anoo video la duubayo oo dhar xayeysiina dukaanka aa u duubay, bas waa usoo dhigay. Kumuusan farxin ada. Calaa kulli xaal wuxuu rabay 3 habeen 4 habeen ka hor markuu ila soo hadlaya inaa u duubo. So hadalkiisa si kalaa ka dareemay, aniga waa iska dhaafay. Iyo wiilkaa kale oo banooniga ciyaara markaa isdagaalnay, asoo soo raaca arkay waxaanan jirin meesha kusoo diray. Xabse qabiilnimay kuga cayse, qabiilnimaa kan ka dhacday, baqbaqbaq asoo ku hayo asaga iyo gabadhan oo uu qabo Tamiim ay meesha wada saarnaayeen.
Fatuush sheekooda.
Yes.
Ha.
Daar Caliso, daar Caliso, mar aan hadlo, please.
Haye, haye, hala soo celsho.
Niyo horta waa idin salaamaa. Shiino Culey, kow waxaan ku farayaa Soomaalida qabiilada kala soo baro. Ninkaas nin Jeerweyne ma aha, aqoon uma lihid, laakiin qabiil baa ku wada because of nima jeertaan baa soo hadla oo harti ah. Midda kale, Daaradoo dhegeysta, gabayaa soo qaaday hadda ka hor dagoodiya juuraa marbay dad u wacnaya baad ka soo bilowday idinku dhulma hadda ku dhiirigelinaya. Wallaahi bilaahi tallaahi waan dhaaranayaa aadan meeshan gar intaa u imaataanoo Soomaalimo aadan u hadlaynin, aadan waxba noo sheegi karin. Gabadh haddaa gabar dagoodi ay tahay, anigana ajuuraan ba anaga hadda iskugu xigin. Hadda idin sheegaya wasqaannimada iyo saqajaannimada iyo waxaa la imaanaysa ka jira waxaa waay qaabkaad u imaanaysa. Wuxuu ku leeyahay asagoo hadda inuu caytama rabo ninkaa Jeerweyne waa kow, waa khalad. Ninkaa jeer ma horta, waa baajuun. Wax soo baro. Annaga isku meel degannahay, abtiyaalihii magaalada Luuburka intaa ka wada joognaa. Ma taqaanaa abtigii ninkaas ciyaartoy caan u ahay, anuu ila degan yahay, haddaan kugu soo xiri karaa. Waxaa leeyahay Jeerweyne waa ummadda ha u gafin. Ninkaa jareer ma aha, waa nin Soomaali pure ah.
Baajuun jeer maahan.
Ma aha.
Baajuun jeer maahan.
Waa Carab yaa ku dhaha jareer waa ilaa Bambaasa degan yahay, xeebaha jooga. Ninkaa jeer shaqa kuma leh horta isirkiisa u gafina.
Mombaasa degan yihiin.
Reer Bambaasa degan yahay, annagaa naqaan.
Maxkamaddu Markay dhegaysatay garmaqalka kiiska, markay dhegaysatay maxkamaddu ee ku saabsan eedayntii loo jeediyey Xabse ee dhahaysay inay Xabso yastay nin Jareerweyne ah oo jacayl u qabay, kadib markii ay sheekadaasi ogaatay inuu ahaa dagaal uu abaabulo Jabra oo ka dhalatay laba arrimood oo isbarkan, oo ah qodobka koowaad oo dhigaya in ay Jabro kala daahday hees uu Jabro rabay inuu share out u samayso, iyo qodobka labaad oo ah Xabse oo video la soo duubtay Hanad oo xifaatan uu kala dhexeeyey Jabra. Kadib markii maxkamaddu ay dhegaysatay Cabdixafiid oo qirtay inuu Jareerweyne ahayn, kadib markii la waayey caddayn ku saabsan inay Xabso ku eedaysa ninkaas magaciisa ay sheegtay ama qabiilkiisa ay sheegtay, maxkamaddu waxay laalaysaa eedayntii la xiriirtay inay samaysay discrimination oo ay ku samaysay Cabdixafiid. Maxkamaddu waxay sii wadaysaa dhegaysiga dacwadda la xidhiidha arrimaha jacaylka ee dhinaca Cabdixafiid oo ku doodaya inuu jecel yahay gabadha weli isaga siduu shalay u jeclaa inuu u jecel yahay ayuu ku doodayaa weli. Qodobkaasina qodob u filan inaad dhegaysto wey. Maxkamaddu waxa ay guud ahaan amraysaa, faraysaa dadka Jabro la socda ee ku qabiilka ah inay joojiyaan qabyaaladda, cunsuriyadda, been abuurka, dacaayadda, cayda ka dhanka ah gabar Soomaaliyeed oo leeyahay Xabse Kuweyn. Maxkamaddu waxay shacabka Soomaaliyeed, dhallinyarada 70% ay yihiin, ugu baaqaysaa inay garab istaagaan Xabso maadaama wax dembiya lagu waayo. Waxay kaloo shacabka ugu baaqaysaa in la follow gareeyo Xabso oo ay sii socoto follow garaynteeda. Waxay uga digaysaa tiimka Jabra ee majeerteennimada iyo hartinimada ku wada socdaahi sii wadista falka noocaana inay kala kulmi doonaan sumcadarro iyo isla xisaabtan. Waxay Cabdixafiid maxkamaddu ku amraysaa inuusan mar dambe qayb ka noqon dacaayado abaabulan oo qabiilaysan, maadaama uu nin sportsa yahay oo aanan shaqo ku lahayn faldembiyadida noocaana. Maxkamaddu waxay ballan qaadaysaa haddii Cabdixafiid ku guuldarraysto damaciisa iyo jacaylkiisa ku saabsan inuu hanto Xabsi Queen oo ay go'aan adag ka qaadato oy laasho jacaylkiisa, in maxkamaddu ay bixinayso qarashaad dhan $10,000 oo ku saabsan in Cabdixafiid gabadha uu rabo uu guursan karo, lacagtaasna uu istimcaali karo arooskiisa. Lacagtaasina waxaa la siinayaa mar kasta uu caddeeyo inuu ka tanaasulay mowqifkiisii hore, uuna diyaar u yahay, maadaama nin sports oo qarankan u baahan yahay uu yahay, inuu reer yeesho. Lacagtaasina waxaa magaceeda la yidhahdaa sabarsiin, looga sabarsiinayo damaciisii iyo jacaylkiisii dulgeeyey ku qasbay inuu yidhaahdo Queen Xabsaan jeclahay, welina uu ku adkaysanayo looyar u soo qabsaday. Xabse Queen, markaa u soo laabta kiiskaaga adigoo xaggaaga, maxkamaddu waxay ku faraysaa faylkaaga marka dib loo fiiriyey waxaa ka soo baxaya eedayn la xidhiirta inaad rag badan jacayl la jishay, weli ay ku jecel yihiin. Buuqaas ayaa meel walba ku yaalla. Maxkamaddu waxay ku faraysaa jacaylkaaga inay xakamayso. You know that.
Fiiri Deeq.
Qodobada lagugu eedaynay waxaa weeye intaasoo fayl ayaa la hayaa oo wiil aad jacayl la jishay oo weli ku jecel. Arrintaasina waxay noqon kartaa dhisaysar, ma fahmi?
Daahir, listen, waxaa kuu sheegayaaye. Anigoo daacad oo waxba sameynin case noocan camal hadduu uu public yahay, hadduu private yahay, liila imaanaa. Ani wixii waa ka dhex baxaa.
Ayaga still jaceylkiyaa ku jiro, ma ka tegi kari?
Maya, kama tegi kartid.
Aniga midaa aqaana, haddii aa kaa jeesto ma kugu soo jeesanayo. Jaceelaa gadaal ka imaaday, jaceelaa inta maray, jaceelaa inta ka baxay, ma aqaani.
Haye.
Mar haddii aa isfahmi weyno, khalaas.
Maxay maqlaysaa, Dairow?
Cabdixafiid wuu ooyayaa, wuxuuna leeyahay aniga noloshaydii way baaba'day.
Asagaa la rabay maanta Xafso inay isku disho. Xafsa hadday isbadbaadiday oo ayba halkaas marayso, Cabdixafiid asagaa wiil sportisa, asagaa nin dhallinyaraa maanta, nin ma ahan odaya, nin le maaha lacaga layga dhacay, nin dhihi kara maaha qalbiga layga xaday. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhanaa jecel. Magaaladiisa ha galo. Gabadhaa yartaa ee mataqaana shafqabowga ah ee nolosheeda riixanaysa, dhagax tuurka iyo is-ooyinta iyo mudaharaadka laga daba wado ha lagala fogaado. Ciddii u doodaysa, cidduu afayeen kasoo dhiganaya ha kasoo dhigto. Anigu ma hortaagin, laakiin waxaan leeyahay Cabdixafiid waa wiil qaran, sax waaye. Asagaa micnihii jacaylo gabdho badan oo jecel oo malaayiinaha aaladda jooga, kuwa ayagaa jacaylaha la jisho. Tan waa tashatay, cudoon way tagtay, ogsoonow. Intaasaan leenahay. Qofka bini aadamkaana lama kaliifi karo. War waxaa la yidhi sideeda xoolo ku diidan waa la cesho karaa, laakiin dad ku diidan lama celi karo. Qof bini aadama oo ku rabin ma la qasbi karo. Gabadhaana lama jojoobi karo. Valowna nolosheedu kuma xirno, fiyuusna kuma xirno. Gabadhan waa gabar boqortooyaa oo deegaankeedii ku nool.